Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mar labaad ama mar saddexaad ama mar kale cusub kusoo dhowaada ee barnaamijka aan ku qaada dhigaynay taariikhdii dhaqdhaqaaqa islaamiga Soomaaliya ka hana qaaday qarnigaan soo dhaafnay bartamihiisii. Doctor Cusmaan, kusoo dhawow. Waxaan maraynay mowduuca xasaasiga ahaa markii ay jamaacadu aragtay in laga maarmaan tahay towxiidka in loogu yeero, shirkiyaad ama inxiraafaadka ummadda ku dhacay darteed inay gaarsiiyeen xataa inay towxiidka taabanayaan, oo towxiidkii macnaha towxiidkii ictiqaadka iyo ma arkaysa iyo towxiidkii itibaaca, ama ay meesha shirkigii khuraafaad ku saabsanaa iyo shirkigii ku saabsanaa xaakimiyada. Kii xaakimiyada ayaan warkiisaan bilownay. Marka waxaad xustay yani caalam alislaami isticmaalka markuu qabsaday uu qawaaniin dastuuro u keenay, ay halkaa ka dhalatay macnaha arrin khatar ku ah qofka diintiisa oo islaamnimada in looga baxa halis u tahay ka dhalatay noo tilmaantay. Waxaana arrintaa u istaagay tiri culamadii mujadidiinta casriga ah, iyagoo aad dadaal ugu bixiysa uga hortagaan shirkiga noocaas ee cusub ee soo kordhay inay aada uga digaan. Marka maxaa yani noo faahfaahay bal maaragtay arrintaas culummadaasi ay ihtimaamka u siiyeen oo shirkigaasi u ag istaageen, yani maxaa ka dhigay wax saas daruuri ka dhigay macnaha?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta culamada islaamka lagu yaqaanay mujadidiinta marka la leeyahay, macnaheeda waxa weeye culamo kastaba qarnigaas marka ay joogto arrimaha dadka muslimiinta ka khaldan ayay u istaagaan inay saxaan. Haddii qarnigii labadii qarni ugu dambeysay oo gaalada ay dhulalkan islaamka qabsatay, diintoodiina wax badan oo kamid a ay ka bedeshay, culimmadii joogtay waxaa qasab ah waxaa markaa yaala inay waxa ugu daran ka hadlaan, oo aheeday shareecadii islaamka oo la tuuray, islaamka oo dowladnimadiisii wixiisii la tuuray, bedelkeedana la keensaday dastuuradan. Iyo markaan shirki leenahayne waa wuxuu ilaahayba marka horeba ku magacaabay: am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam yadan bihi llah. Wixii sharci u dejiya oo aan ilaahay xaggiisa wixii ka yimid aan ahayne, haddii dad shirki ku dhacay waaye dadkii dad kale u ogolaada, kii keenayna asaga wuxuuba Alla ka dhigay inuu yahayba mid ilaahnimadii la sheegtay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka Allana markii horeba baab u xirtay aheeday oo sidaan sheegaynay, walaa yushriku fii xukmihi axadan, Alla uu yiri shirkiga dhinacaa ka dhalanaya. Waxaa culimmadaas marka u keenay waxa weeye casrigaan ay joogeen, wixii bay indhahooda ku arkeen, waa ka danqadeen. Oo waxa la yaab leh, culimmadii hore maxay ugu hadli waayeen sida culimmadan casriga ah ay xoogga u saareen arrinta tashriica ama xaakimiyada la yidhaahda? Dadka qaarkeed xoogaa mugdi baa ka gala. Haddii waxa weeye culimmadaa hore maba aragba sideeda ummadda maalintii Nebi Maxamed salawatullahi wasalam dowladdiisa u dhisay oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnadiisaas ay saldhig u noqdo lalahaa, fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila llahi maaragtay warasuul loo yiray, wixii ka dambeeyey ilaa qarniyadan laga soo gaara maba ku soo dhicin, lamana arag, taariikhda islaamkana ma soo marin ummad islaam sheeganayso oo haddana ku dhaqankii shareecada islaamka inta ka tagta bedelkeeda qawaaniin kale iyo sharciyo kala samaysato. Hal mar bay ku soo dhowaatay caalamka islaamka ay soo martay, waa markii Tataarka ay dhulka islaamka qabsadeen oo ay dhacday sidii loola dagaalamay markii dambe in ayagii laftikoodii ay islaamkii qaateen. Laakiin maadaama dad hamaj ahoo dee wataniyiin ahoo diin hore aan u haysan jirin ay ahaayeen, islaamkii markay qaateen oo xataa salaadihii iyo wixii oo dhan ay dukanayaan, baa waxay keeneen arrin ah iyaga qawaaniin ay wada jireen oo isku xukumi jireen dowladoodaas xoogga laho Asia iyo Yurub qayb kamid ahna soo qabsatay, nidaam ay wateen oo awowgoodii hore uu dejiyey oo ay la dhihi jiray Yaasiq, oo ay ku qoran tahay qawaaniin lagu kala baxaa. Qaaliyaalkii marka dhulkii ayaga ay xukumeen, ayagoo xataa islaamkii qaatay, waxay yidhaahdeen asal waxaa looga dhigaa qawaaniintan. Haddee halkaa mar bay timid, isla markii la arkayne culimmadii waagaa joogtay oo arrintaa maqashay ayaa Hal mar isla kacay oo yiray qaaligii ku xukuma qawaaniintaas, maxaan ku ihahdaa, waa gaal. Ibnu Kathiira ka mid ah ninka kitaabka tafsiirka cajiibka la qoray, kutubta waaweyn qoray oo waktigaas casrigiisii joogay. Aayaddan markuu fasiraa afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min allahi xukman liqowmin yuuqinuun, meeshaas si faahfaahsan ayuu ugu dhigayaa. Yaasiq buugoodaas xoogaa qawaaniinta laga soo qaata la yiri, oo weliba sida ku taala qaar qawaaniinta buugga ku taala islaamka laga soo qaatay, qaar waxaa laga soo qaatay dhaqanadoodii hore iyo diimahoodii horea laga soo qaatay, qaarna yahuudda laga soo qaatay, oo islaamka xataa wax laga soo qaataa ku jira.
qaarna yahuuddii nasaara
Laakiin waxa weeye si cad oo qof alla qofkii qawaaniinta wax ku xukumo inuu gaal yahay ayuu ku fidyooday. Haddee waagaa muslimiinta meel dhow ay joogeen, isla markiiba waa la tuuray wixii, mana la arag mar dambe wax soo hadal qaada. Labadii qarniyo ugu dambeysay hadda markii gaaladaa noo timiday dhulkana qabsatay ayay sheekadii soo laabatay. Saa darteeda ayaa culimmadii marka joogtay labadii qarni ugu dambeysay waxaan markay arkeen ayagana isla markii sidaa waagaa culimmada ugu kaceen oo kale ugu kaceen. Oo hadda haddaad fiiriso caalam alislaami intii qawaaniinta sidii ugu soo kala horeysay, weliba qawaaniintan gaalada ayaa culimmada ka hadashay mawduucan si cadna uga hadashay ay ka soo baxayaan. Hadda Turki oo kaleenta oo khilaafadiiba ahayd oo la keenay markii dambe maaragtay qawaaniin hala keeno, Sheikh alislaam Mustafa Sabri, muftigii ugu dambeeyey oo dowla Cuthmaaniya markii ay sii dhacaysay isaga maaragtay muftiga ka ahaa, haddee kutubta uu ka qoray waa naqaanaa iyo qawaaniintaas meesha ugu soo haray. Masaraa ku xigtay meelihii maaragtay maxaan ku ihaha markiiba la keenay. Haddii culimmadii Azhar, culimmadii waaweyneed sida maaragtay caalimka azhariga ahaa oo Axmed Shaakir la dhahayo, kitaabkan tafsiirka oo Cumdata Tafsiir la yidhaahda iska leh, ayaa asagane markuu aayaddaa laftigeeda fasirayay maaragtay afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min allahi xukman liqowmin yuuqinuun, horta wuxuu soo qaatay Ibnu Kathiir wararkii uu ka yiray kitaabkii maaragtay buuggii Yaasiqa la dhahayo Tataarka keenay iyo siduu ugu xukumay gaalnimo. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, hadduu Yaasiqi saas ku xukumay, annagana qawaaniin alwadciya, qawaaniintan maaragtay naloo keenay waa alyaasiq alxadiis uu yihi, ma waa yaasiqa casriga ah kan way. Qof kasta oo ku xukuma qawaaniintan hadda iyo maaragtay la keenay oy gaalada noo keento maxkamadaha inta la dhiga dadka lagu kala xukumaane waa gaal caddaystay. Ma garatay? Si cad oo aan mugdi ku jirin ayay arrinta saa ugu caddeed. Haddaan soo qaadano culimmada kale oo maara Jaziira Alcarabiya, ma garatay, oo maqlay waxyaalahaas in dhulalkii islaamka qaar ka mid ah lagu ilaan iyago ilbaxnimada ay ku dambeeyeen, ma garatay, hal mar bay afka la wada baxeen oo ay xataa gaarsiiyeen dowladdii ama maaragtay wadankii muslin ah oo qawaaniinta ku dhaqmana, dowladdiisana dowlad islaam inaysan ahayn, daartaasna daar islaam inaysan noqonaynin, inay gaalnimo cadna tahay. Haddii iska dhaafo inta kutub ka qortay iyaga waaba ku badan yihiinba Jaziira Alcarabiya. Haddii aad mithaal ahaan usoo qaadato sheikhii maaragtay maxaan ku ihahdaa Maxamed Ibn Ibrahim oo Ala Sheekh oo runtii maaragtay mufti ka ahaa diyaari Sacuudiya, muftiyaashii hore kamid ahaa, haddee kitaabka risaalada uu qoro Taxkiim alqawaaniin alwadciya waxaa ku yaala saasaa culimmadii islaamka mar alla oo weliba intaas hadda aan sheegayna waxa weeye waa dadkii mararka ay bilbilaabanaysay soo gelaysay culimmadii joogay saasay isla markii ku xukumeen. Maxaa yeele wax la arkayba ma aha, maba la suuraysan karinba muslimiintii hore dadaa muslimiin ah, haddana kitaabkii Ilaahay isku xukunkiisa intay ka tagaanay kitaab kale maaragtay magac kasta ama dastuur ha loo sheega ama qaanuun ha loo sheege maba dhicinba. Haddii saasay ku bilaabay.
Taasi marka macnaheeda waxaa weye islaamku waa diin, waa dowlad. Islaamka dadka muslimiintana waa ummad, ummadna waxay ku tahay inay sharci Ilaahay ku dhaqmayso. Marka aad moodaa isticmaarku inuu asaga hadafkiisa u caddaa inta Uu doonaya ay ahayd dhulkan duu inuu haysto uu rabo oo inuu dhulkan makansado ummadan iyo dadnimadooda dhaqaalahoodu la wareego hadduu rabo, u suuroobi mayso ummadaanun si kaamila isu dhiibin. Si kaamila isu dhiibi kartaa markay ogolaado barnaamijkiisa oo ay waxay haysatay ka tagto. Walidaalika marka keenidda dastuurka iyo qawaaniinta la keeno oo lagu bedelo shareecada, soo uma dhiganta markaas diintii ummadda laga bedelay oo diin horle loo sameeyey oo tan isticmaarku diin uu watay ummadda lagu dhaqay?
Haddii sideedaba waxaan waa diin, sida culimmadaasba ku tilmaamayaan, waxaan waa diin dhan oo diintii islaamka bedelkeedii la gelinaya weeye oo gaalada ay wadata weeye. Haddaba marka waxaan anagoo sii tixraacayno, haddii culimmadii islaamka oo markii ugu horeyso waxaan la keenayay sidaas qayladhaanta ay ugu dhigeen, maxaad umalaynaysaa marka culimmada islaamka oo mujadidiinta oo islaamkii dadka inay soo nooleeyaan rabay qarnigii 20aad qeybtiisii dambe, weliba nuskiisii dambe marka la gaarayo, oo qawaaniintii markaas iyadoo lagu bilbilaabayay aheeday mar lagu wada dabaqay caalamkii oo dhan, dowladihii islaamka ay dastuuradii qaateen, qawaaniintii qaateen, maxkamado loo sameeyey, qaaliyaal loo sameeyey, looyara loo sameeyey, kuliyaad oo kuliyadda qaanuunka ma garatay ama xuquuqda loo bixiyey oo laga soo saaraya dadka qawaaniintan ma ku xukumi doono. Meesha ay ahaa jirtay waagii hore qaaliga sidiisaba maaragtay, maxaan ku ihahdaa, ninka shareecada islaamka iyo fiqiga islaamka yaqaana ayaa qaali noqon jiray. Haddii kuwan maadaama diin cusub ay keensadeen, qaaliyaalkooday u baahan yihin. Qaaliyoonkooda kitaab ilaahay la bari maayo iyo xadiis rasuul iyo xataa fiqi islaam lama baraye, waxaa lasoo barayaa diintan cusub iyo qawaaniinteeda. Markaasaa looyar ama garyaqaan ama wuxuu noqonaya qaali ayuu noqonayaa. Haddaba marka maxaad ka sugaysaa?
Doctor, adigoo raalli ah, qawaaniintaasi yani ama dastuurku waxaan filayaa kuma eko kaliya qawaaniinta maxkamadda kuma eko, ee wuxuu watay barnaamij kaloo ballaaran oo ama siyaasadda, dhaqaalaha, qiyamta iyo muwaasiinta, dhaqanka iyo caadooyinka dadku halbeega nolosha ay ku arkaan. Arrimaha iyadana saameynta ay leedahay maxaad nooga sheegi lahayd?
Haddee markaan leenahay diin diin lagu bedelayo waayo, macnaheeda waxa weeye nolosha qaybaheedii kala duwanaa oo diinta marka hore ay wax ka degsatay oo Ilaahay maaragtay "Alyawma akmaltu lakum diinakum" la yiray oo dhammaystirneed oo muslimiintana weligood hal dhinac ay wax ugu baahan yihiin meel kale inay kasoo qaataan aysan jirin, baa kulligeed tu waliba waxaa loo degsaday mid tii Ilaahay la dhinactamayso, dhinac marayso. Saasa waaye waxaa loo leeyahay ee looma jeedo qawaaniinta kale. Ee mithaalada waxaan ugu soo qaadaa waxa weeye dadka meesha fahmi karaan qaaligan meesha fadhiyo oo loo xugun tegaya oo aan kitaab Ilaahayna u fiirinayno, qaanuunkan meesha buugga meesha u saaran fiirinaya ayay dadka fahmi karaan baan saa ugu soo dhaweynaya. Waa noloshoo dhan. Haddaba marka runtii markii arrinta ay saa u dhacday oo weliba culimmadan dambe maxay soo gaarayaan mataqaanaa, wakti gaalkii waxaan watay oo asiga xoogga ku fulinayay qoriga caaradiisa dadka muslimiinta ugu sanduleynayay mar uu tagay oo kuwa ayaga beledkii dadkii u dhashay oo magacyadooda islaam sheeganayay ay isla asigii ku xukumayaan, asigii ku xukumayaan, oo mararka qaarkood laba dhihi karaba gaalkii siduu maaragtay ugu xukumayo waxyaala qaarkeedoo xataa u reebaa jirta, wixii xataa aan u reebin oo kulli sideeda ugu fulinaya. Haddii culimadii markaasay afka la baxeen, tusaalahan hadda aan sheegayo oo xataa gaaladii waxay u reebtay ah inay qaarkood madaxdii caalamka islaamka maarata waa xukumaynaa tiray oo magacyo Moxamed iyo Calina laheyd inay xataa kasii gaalada u reebtay ay ka tageen. Hadda gaalada waxyaalahay u reebtay waxaa kamid ahay inta dhulalka islaamka oo wada xukumaysay waxaan la yidhaahdaa xeerka qoyska ama axwaali shaksiya, waxyaalaha aan iyagu xukumkooda taabanayno, isnikaaxinta iyo isfuridda iyo dhaxalka iyo diyada iyo waxyaalaha noocaas oo kaleenta ah kulligood saasaa
Macnaha axwaal shaksi waa qof qofay saamaysaa ee wadciga dowladda iyo maamulka iyo siyaasadda saameyn kuma laha.
Dowladda iyo nidaamka Saameyn kuma leh.
Qawaaniin axwaal shaksiya loo yaqaana.
Aa loo yaqaanaa sideedaba. Kuway ay u reebtay laftirkeeda waxaan Intaas islaamka ay u Maxaakimtiina labay ka dhigeen: maxkamadda madaniga oo waxa nolosha inteeda rasmiga xukunto iyo qaali oo maaragtay loo keeno arrimaha noocaas oo kale.
Intaa islaamka u ogolaadeen isku haysto. Inta kale u diideen.
Haddii kuwii markay yimaadeen maxay sameeyeen? Waxaa qawaaniintii axwaal shaksiga lafteeda la bedelay. Wadamada islaamka sheeganaya maanta oo dowladaha islaamka sheeganaya haddaad fiiriso, mid aan la taabanin lama arko. Haddee meel dheer maxaanba uga aadnay annaga Soomaalida haddaan nahay? Haddee waa ogtihiin maaragtay sanadkii 75-tii 10kii culimo wixii lagu dilayo oo dhan waxay aheeday waa bedelid la bedelay kistii yareed oo maxaan ku irahdaa markii horeba loo Talyaaniga uu reebay oo intii iyadana la bedelay oo qawaaniinta gaalada la raaciyey ayay ka timid meeshaasoo kale. Inta runtii waxaan rabay maaragtay tusaale yar magaaladeydii anigoo hadda Buuloburte, Talyaaniga markuu dhisay u degay maxkamada uu sameeyey oo ilaa hadda ku qoran tahay far maaragtay maxaan ku irahdaa dhagaxii lagu qoro sideeda maxkama lishariicat alislaam aa ku qoran santarka magaalada. Qaali baa fadhi jiray oo maaragtay maxaan ku irahdaa kistaas yar loo keeni jiray, inta kalena maxkamadda kalena dhinac kale ka furneyd.
Tii Talyaaniga
tii Talyaaniga maaragtay oo kii ka tagayna abukaatihii qaaligii ayaga soo tababarteena u fadhiyey. Markii qawaaniintan xeerka qoyska Maxamed Siyaad Barre uu soo saaray, qaaligii meeshaas fadhiyey laftikiisa waxaa lala fariisiyey qaaliyaal la yidhi garsoorayaal dadweynaha oo haween ma garatay lasoo baray xeerka qoyska inuu qaaligan hadduu khilaafo inay soo qabtaan. Qisa la yaab lah oo maaragtay shiikaydii maaragtay ani waxay soo baray asiga afkiisa uu iga sheekeeyey oo asiga laftiisa ku dhacday. Nin baa Soomaalida dee waatay gabdhaha iska masaafaysan jirteen soo masaafaystay. Qaaligii magaalada marka ma aqoonin, qaaligaa uu keensaday. Qaaligii igu nikaaxi buu yidhi. Haye, wuxuu yidhi qaaligii maaragtay aaway aabaheed? Ma joogo. Haye, hooyadeed ma joogtaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Hooyadii keen, iyadaa nikaaxinaysa qaaligii waa yaabay miskiinka, waa iska caami, waa rebaadiya duurkiisa ka yimid waay, laakiin naagaha wax ku nikaaxinaya weligiis ma maqal. Bal waa soo fiirina yiri. Gabadhii uu kaxaystay magaalada u galay, wuxuu yihi war sheekh wax nikaaxiya ma jooga? Sheekhaydaa loo keenay, gabadhii uu ku nikaaxiyey. Maalintii dambaa waxaa dhacday ninkii oo jid magaaladii maraya ayaa qaaligii laftiisii ka hor yimid. Markaasuu uri gabadh maxaa ku samaysay? Waa nikaaxsaduu yiri. Markaasuu yidhi marka hore aad khaldamneen, maxaad aniga la soo doontay? Soo ma arkaynin uu yiri haweentii ag fadhisay. Waxa kale oo meesha u fadhisay waxa waaye xeerka qoyska.
Walaayadii naagta wax kale
xeerka qoyska qawaaniintiisa inaan fuliy in kale ay fiirinaysaa. Xeerka qoyska qawaaniintiisana waxaa kamid ah odayga ninkii ilaan sinaanta ragga haweenkaa la yiri. Marka ninka hooyada iyo aabbaha waa sinan yihiin, gabadheeda aabbaha si uu guuri karay gabarta hooyadana guuri karta. Saasaa ku maarata waxaasaa ku yili kasii yar oo maarata xataa Talyaanigii noo reebay hilfaha loo qaaday. Haddii marka la leeyahay sideedaba sharcigii Ilaahayo si dhammaystiran mid kale lagu bedelay, arrinta arrin sahlan maaha. Macnahaasaan ula jeednaa.
Doctor, waa ficlan arrintaas xeerarka qoyska dee isticmaarku runtii waa caaqil buu ahaa, maxaa yeelay hal mar inuu isku bad isku furo ma rabin. Qadiyadan shaksiga uu iska dhaafay maadaama siyaasiisa waxba u dhimaynin, laakiin maalinta wixii makansada u dhamaystiray waa ka shirarka fara badan qabtay oo mar ha ka soo galo xuquuqda dumarka, ha ka soo galo sinaanta rag iyo dumarka, ha ka soo galo waxbaridda haweenka, ha ka soo galo wax hadda maanta lagu baaqlo gender balance wax la yidhaahdo, ha ka soo galo, ilaa uu hadda uu soo gaaray in shirar caalamiya la qabto, qawaaniin caalami laga soo saaro, dowladii lagu sanduleynay fuliyaan ay maraysa runtii qawaaciddii xataa fitriga insaanka in laga tago, xataa ayaga gaalada ka qaylinayaan, caalam islaamina lagu xukmiyey. Wadamalo waxaad wadankeena qaylada ay ka yeeraysa maarata qaanuunka gender balance la leeyahay oo muxuu ahay oy ka dhalan karto macnaha nin guurku inuu dhex saddex nooc yahay guurko, nin nin guursado, naag naag guursato, nin naag isguursado macnaha ay gaartay. Ficlan isbedelkaasi marka aad buu u weyn yahay oo u muuqdaa ficlan. Marka qadiyadaas marka intaa la eg saa u muuqato oo diintiyaa la bedelay ah, waxaan is leeyahay culummadaasi meel cidlaa kama qaylinin. Ma yani inkastoo kulankeenan uu yahay kulan taariikheed uu yahay oo dhacdooyinkii xarakada soo martay ka sheekeynayo, marxaladda hadda aan maraynan ay tahay inaan ag istaagno maxuu ahay qodobada asaasiga ee isbedelaadka dhacay oo shaqada wejigeeda bedel ay tahay. Haddana waa ficnaan lahayd in iftiinka la saaro mowduuca culummadan keliyaha sheegta maahe, Diinta xataa si ugu soo aroor adoon faahfaahin badan ka bixin, inaad xoogaa sida uu Qur-aanka ugu dhex muuqdo arrintan uga dhex muuqato, xadiista uga dhex muuqato, oo arrin mixwari diintu tahay, xoogaa inaad tilmaanto ficnaan lahayd.
Waa midaba aan rabay culummadaas wixii ka qaylisiiyey oo casriga ah markii waxaan arkeen meel sahlan ma aha. Maxaa yeelay qadiyadan xukumka iyo sharci dejinta iyo waxalaaleynta waxaaraameynta waa Alla keligii uu leeyahay weeye, mana qof kale oo farageli karana ma jiro. Waa tan sida aayaddaas aan ku celcelinaynay: am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah walaa yushriku fi xukmihi axada ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Rasuulka salawaatu llahi waslamu aleyh aayaddaas siduu ku fasiray Cadiy ibni Xaatim, markii nasaaradii culimmadoodii bay rabbiyaal ka dhigteen, la yiri anaga managaa caabudi jirnay. Markuu yihi haddee waxbay idin xalaaleeyeen, waxna waa idinka xarimeen, idinkana waad ku raacdeen, taas waaye cibaadadiina aada caabudayseen. Rasuulka fasirkiisa ka dambe qof fasiri kara ma leh. Haddii wax xalaaleyn iyo wax xaaraamayn qole intay dejisato qolana ku raacdo, rabbiyaal ay adeeceen ayay ka dhigeen. Haddaba marka maxaan ku iraahdaa, haddii maanta marka uu yimiday niman dawaaqiid ah oo sharcigii Ilaahay inta tuuray sharci kala keensaday, qoladii marka ka dhigato in u rumaysato inay sharciyadaas in la adeeca ay tahay oo loo xugun tago, lagu kala baxo, dadka xuquuqdooda lagu kala saaro, waa waxa Alla ku tilmaamay: yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut waqad umiruu an yakfuruu bih. Waa qola daaquud inay xugun tagaan rabta, daaquudkii Alla uu faray ha lagu kufriyo, oo weliba uu yihi qoladii adeecdo maxaan ku faqad dalluu dalaalan baciidan, waa qolo baadinimo fog ku fogaatay Ilaahay uu yiray ayay arrinta noqonaysaa, oo Alla ku dhaartuu yihi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Alla uu ku dhaartuu yihi, ma garatay, ilaa rasuulka salawaatu llahi waslamu aleyh wax alla wixii xukunkooda la gara waayo adiga ay xaakim kaa dhigtaan, oo weliba wixii aad ku xukuntana ay raalli ku noqdaan, oo weliba ay haddana fuliyaan. Intaas haddaan la helin iimaanka sheeganayaan waa been. Saa darteeda qadiyadan ma aha culumaa tiri waxa laga hadlaya ee Qur'aanka waaba qadiyadda ugu weyn oo qofkii meel kale aada xataa iimaankii aayado badan ay u diidaan mu'min maba ah layidhi. So aayadaha hadda Suurat Nuur ku jira oo wayaquuluuna aamanaa billahi wabirasuuli wa adacna, Ilaahay wuxuu u qiray qolo tiri aamanaa billahi, Allaan rumaynay, rasuulkii aan rumaynay, wa atacnaa, weliba waa maaragtay waa adeecnay, waa nagala helay. Ayaa Alla wuxuu leeyahy wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaas mu'miniin maaha. Intaas ayagoo sheegtay maxaa lagu haystaana? Waidaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. Ilaahay iyo rasuulkiisa ha idinku xakumo oo kitaabkii iyo sunnadii ha lagu xakumo markii la yidhaahda ay jeesteen. Intaasaa Ilaahay wuu u diiday, wuxuu yihi wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Inta iimaanka u diideyso qoladii xugum Ilaahay inta ka leexata xugum kala aada, Qur-aanka waa ka buuxda. Marka qadiyadda marka laleeyahay waa qadiya caqiide waaye, marka laleeyahay waa sifo Alla uu iska lahaa oo qolo kale la siinaya, arrinta wax cadcadoo nusuusta ku cadcad wey.
Macnaha aayadaha Qur-aanka soo daliilaysa waxaa ka mida marka ama ayna tusiyeen qofkii yidhaahdo qawaaniinaan sameynaa, dastuuraan sameynaa, waa qof sheegtay xaqi Ilaahay uu lahaa. Wuxuu noqonaa marka qof, maxaan ku ihahdaa, Ilaahay kula baratamay ilaahnimadiisa. Qofkii u qira sidaane isna wuxuu noqonaa qof markaa baratanka ninka ula soo banbaxay nin u qira ku raacay. Arrintaan marka laga fiiro arrin aada khatar u haweeye.
Midaan sideedaba waxyaalaha hadda cajaa'ib kale waxaa kamid ah ay ku doodaan qolooyinkan xoogaa wax u raaraadinaya qawaaniintaas iyo meelaha, haddii wax badan oo kamid a islaamkiibaa ay waafaqsan yihiin, xoogaa dhowr koole meelo kale laga keenay qolaa dhehaysa. Xataa taas Qur-aanka meesha uu ugu soo haray iyo siduu ugu digay: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk.
Allahu akbar.
Ma garata? Wa Ilaahay wuxuu soo dejiyey ku xukun, hawadoodana ha raacin, waxaadna ka digtoonaataa inay kaa fidneeyaan qaar ka mida Ilaahay wuxuu soo dejiyey. Inta kale xataa hadday qaataan oo qaar ka mid ah Ma garatay? Meel kale laga soo qaato waa afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi, kitaabkii oo qaarna la rumeeyey, qaarna lagu kufriyey. Arrinta arrin meeshaas taagan weeye.
Bimacnaa yani dooda ah, ma ogtahay, wax qur-aanka khilaafsan ma aanan keenin. Waxaa ka hor imaanaysa horta inaa wax keentayaa kuu baneeyey.
Sax.
Inaa wax keento oo sharci samayso, ma adaa ilaah ah, ma adaa awoodda iska leh? Marka runtii halkaas markii laga eego, arrinta aad bay khatarteeda u leedahay. Doctor, meesha waxaa ka muuqata marka isticmaarka barnaamijkiisii waa hirgalay, inuu dadka diinta ka saaro oo diintiisa ku fuliyo, oo diin dimuqraadi la yiraahdo ama liberaaliya la yiraahdo ama ishtiraakiya la yiraahdo ama tuu doonaba yiraah u samaysta ama wadaniya qowmiya la yiraahdo, inuu ummadda u keensaday. Sidaana markaa uu saa uu ku hagaajiyo uu ku dhistay. Kadibna isaga maadaama uu sii joogi karin, uu sameeyey xornimo beenbeena uu sameeyey. Marka arrintaa khatarta leh ee isticmaarka uu ku guuleysto ummadda diinta inuu ka wareeriyey waa wax mudan baad inay xarakadu fahamto oo ay u aragto siday tahay xaqiiqada qadiyada caqiidada taabanaysa. Waxayna ka mid tahay marka tawfiiqda rabbaaniga ee jamaacada Ilaahay waafajiyey markay tiri waxaan u baahannahay dadka mar labaad in towxiid loogu yeero. Aad baan uga faa'iidaysanay bayaankaaga caawa, daruurinimada in caqiidada laga bilaabo. Waxaa noo harsan marka qaybtii kaleeto oo bal muxuu ahayey meelaha isbedel ka dhacay, qaybta kale oo bal qaabkee caqiidadan loo gudba, manhajkeedii loo gudbi. Insha Allah aan rajeynaya inaan iyo kusoo qaadan doono kulanadana dambe, isla markaana aan fiirin doono arrintaas, yani sidii loo aqbalay iyo sidii loo waajahay iyo maxaa ka dhashay markii waaqaca la keenay. Daawadayaal, halka ay hawsha noo maraysa xasaasiga ah, waxaan rajeynaya inay aada u taabacin doonto, ula socon doontaan hawsha meesha ay marayso iyo ahmiyadda ay leedahay. Ilaa aan iska aragno kulankana soo socdana, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iyadoo ku bilaabanaysa, laakiin markaan manhajka cusub oo marxala siriya oo ah doorasho mujtamaca, khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam, siduu rasuulku u yiray.
U soo raridda Soomaaliya loo soo raro labadii qadiyadoodba, marxalad siriya loo soo raro.
In maaragtay dowladdii iyo xarakadii oo isdaba meereysanaysa.
Jawiga marka saas aad moodo inuu korontaysan yahay, inuu kacsan yahay, iyo jamaacadaasi hal mar in hoose loo duugo, sidee maxaa jawgee diyaarsateen, qaabkeena marka ay ku dhacday?
Intaasoo dhinac oo la raba inay intaan bal hadda gacanta lagu hayo laftooda in ay isku mustawo soo gaaraan.
Isla markaana markas ma leh, madalladii la harsanay ma laha, goobihi lagu qabsanay ma laha. Hawsha saasa marka see loo dhaqangeliyey, wax looga qabtay?
Mujtamac isbedelkiisa waxaa la fahmay inay tahay in la bedelo afkaartiisa, mabaadi'diisa, wuxuu rumaysan yahay.
وَمَنْ أَحْسَنُ